24 saac jawaabtiye haddii oo manaa jawaabsi ku bahwayto uni jawaabtiye biyan haddii Ilaahay dhaho.
Waa qaar ka mid ah ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo 24 saaca u qabtay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan oo badankooda ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada Wanlaweyn, oo muuqaalo ay iska soo duubeen ku baahiyey baraha bulshada, ayaa sheegay inay wajahayaan duruuf adag oo dhanka nolosha ah. Saraakiisha u hadlay ciidamadan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweyne Laftagareen uu samaysto xaflado uu ku dabaaldegayo, kuwaas oo boqolaal kun oo dollarna ay ku baxayaan, iyaguna aysan haysan wax ay cunaan, mushaarna ay goor hore ugu dambeysay. Ciidamadan ayaa sheegay in haddii madaxweyne Laftagareen uu si dhaqso ah uga soo jawaabi doono codsigooda, inay tallaabo qaadi doonaan, hase yeeshee ma aysan shaacin nuuca tallaabo oo ay qaadi doonaan. Waxa ay sidoo kale fariin u direen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa horey madaxweyne Laftagareen waxa uu gobolka Shabeellada Hoose u keenay inay la dagaalamaan ciidamo dadka deegaanka ah oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, islamarkaana fariisin ku lahaa deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Fariintan ay direen ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli madaxweyne Laftagareen uu habeen ka hor u dabaaldegay 6 sano guuradii ka soo wareegtay markii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadaasi oo aada u ballaarneed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka heesay fanaaniin laga kareeyey magaalada Muqdisho, qaarkoodna laga keenay dalka dibaddiisa, kuwaasoo la tilmaamay inay ku baxeen lacago aada u fara badan. Ciidamada ayaa aada uga xumaaday ficilkan uu sameeyey madaxweyne Laftagareen xilli iyagu ay wajahayaan duruufo aada u adag, waxaana ay sheegeen inay sugayaan in fariintooda laga soo jawaabo. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada oo fariin adag u diraya madaxweyne Laftagareen.
Madaxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen, waxaa sheegaynaa in ayaantan lagu faquuqayo degmada Wanlaweyn ay ka socoto sheeko la dhahayo Mirifle. Markaa runta ka hadalno, ciidanka joogo degmada Wanlaweyn daraawiishta ahaayeen korkooda 4 bilood lacag lagu qaatay. Waxaa lagu buusayaa Mirifle ahaan. Markaan runta aan idiin sheegno, wax la qarqarnaya ma yeelaan maanta. La dhihi maayo ciidanka joogo Bilweyn afkeeda hadda fadhiyo Hubeer waa la dhihi maa, Jibriil waa la dhihi maa, Barbaaro waa la dhihi maa. Waa daraawiish uu soo baxday in dalkeeda iyo deegaankeeda difaacato. In maalin kasta shacab oo bakaaro ku cunayo dooro in annaga inta soo wareysto annaga lagu buuso, madaxweyne kaa yeeli mayno. Waxaa kaa codsanaya madaxweyne, 24 sac jaanis aad haysatiin, Koonfur Galbeed aad tihiin, in xaquuqdeena meel noogu sheego oo baryo aan ahayn xaqa u leenahay, xaquuqdeena u baahannahay, xaquuqdeena halna sugo.
Wabarakaatu. Unamay rabnee dadka mas-uuliyiinta eh oo Koonfur Galbeed inta roogna una qabiil meeno ma ini maydhaasi Koonfur Galbeed shuqul makilina qabiil arda ani kurooge huweer waa ninkaa kurooge qabiilah bilaa maqan iyo wixii maqan shuqul makilina heer iyo hoogo maydhaasi heer intiisu biina inta masheenaano wixii hadda kubadinin koyo baahan meel un roogna ma soo galaaw una intaano ini waaqafaan iska ini Koonfur Galbeed maydhaasi haddii walba nin qabadaaso sida wal hal nin qabatoy haddii wal nin qabada waay tan 24 saa gudaantiye jawaab haan siidoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheegay saraakiisha madaxweynaha Koonfur Galbeed hoosteedaas gobolka Baa iyo Boqol, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, degmada Wanlaweyn salaam 114 kinga salaaman ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn, baanduulka ururka degmada Wanlaweyn, anugu seemaduula leera shaatiga daraawiishta ona tee tuutaha adi isiidi diyaari inkishaanta Baledogle inkisiidi 7 bilooda dhibow haan haay xuquuqdii 7 bilood dhibow haan haay ani asqartay ani halnoo fadaana 7 sano ilaa 5 sano ilaa 4 sano xuquuq laan ani dagaalkii shalmaanta ka bilaawani irida Baledogle taliya iyo intay wasiirka madi habada ka bilaawadaasi askarigii markaas ilaa hadda difaac ka jiro dhaanto ila jiif askartii siyaadahayti islaantisa baahanta unugshii haddii maanta uu ka bahana kaka islaanta ka gamgamayto qabrurka laka ara tali an idiyafade nagdaqayliyoyto ideelaha inka qayli haddii sar idiseedi walka oo unugii bahana kaka daarjalaan bale uu ka de kaka $1 oo dukaan la seedo oo faleeba ka gada maysan.
Shoroba $1 la gadaa walka gadadaa ma haysan. Ilaa kuma sama diiday hadda markoo maylaka are qabiilaasinka dhegana Haaji Aliya qayliyey, erdhi qayliyey, huweerne meelahooge walmeen qoraa la ari una huweerna makasaan, erdhina makasaan. Lubulubadaas gaajala shalay ka guuri ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn gaajal dhibowkani kala jiri. Markana hanin dhammaay magaalada isla saani xarunta degmada Wanlaweyn 6 bilo 7 bilo isla jiifni madi isla baahan 24 gogole iskala jiifna lublubadun iyo kiyaakiradu ima dhuurun le han gudoomiya lanka bana aadinkana haddii ilaahay raali kanaga inti dul qaado kor haddii dul qaado lakabadsado dhibaatadii yeelata haddana dhooti haddii humaato koyta askarigii onay toy hawoogdid insa waraayi, deeganshay insa waraayi, dowladdiis insa waraayi, dalshay diintis insa waraayi. Haddii madaga linki istaago hoo dahowan la dila tuuga etala ara hoo qayliyoona qabiil etala ara walkaroonya. Ninkan tali hurun koowaado, ninkan tali hurun lamaado, intun daraawish degmada Wanlaweyn shan alaam iska jirtuwo madi lahka bi Koonfur Galbeed askaran ay askarigii shalay diyaara la kashaani oo darisnay la iyo hirada nay kala jira 4 bilooda korkaana mashaaraan ka dhigi. Askarigii ani dheganya banduulka ururka ahaa, taliyaha waa wasiirka waa bilun wala lahala bilaas wala lahalana niilay unag hiraabto gamgama usainka baahdo tali wala oo qadan yar mahali kor bilaasa la haleeso bil dambi la deereso bilun hortaan ilaahina deersiya haddii la deera deresi hanka dhiyaas usumay jira nimi maysinka gadan isla mirgaleela sin haysade on ilmo mi ihini dadkoo wiina ina shalay hoog malin shaan askarta una gurigan qobno koyni dawladda mina siina tuutu una gadani kii ayna sidii noo dhamaadi hal joog daasa malna siina garaana nin haaya male magaaladu $1 may noo siyoy halkii dollar shalay toy gama gam ahaana ninka magacaawi ma aragaana oo aragnoona wal idhalii korme fahamti malaya may fadaane madii aa taliyaha daraawiishta degmada Wanlaweyn abaanduulka ururka ana ahaa ciidanka kan degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed daraawiishta ana ka ahaa may fadee xaquuqdi usan lahay dowladda Koonfur Galbeedka lahay in ila hala bariyeyto oo arbaade geega talaadada eta haddii lankii oo liiskii Koonfur Galbeed hadda an koy inisaha lublubo madmadow badan ha aragnay wala qaylada noosheenay koy qayliin ma lahayna mana dahow lahayna may noosheenay haddaba madmadow argoyn laakiin haddii roog ma bana diyaara ma korno intii lankun roogo oo lankun diyaara un korno idanku haquuqdis sanadaama an siroy an suubiyoy haddii la suubii waaye sida la liinka tawa hero fadiira sahayan hero bakayli sida hayan leyla inta liinka tawa askarta isin fooda galiideen wala meeli ka dhii isin mas'uulka ah wala dhibaato ku koy mayna warsadaaw askartu ani mas'uulka ah mas'uuliintii degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed ka mid ahaa intii askarta reebreebayaay hamiinka garki yonata jarinka yonata ka haysadii amar dawlii ka reebreebayaay hoob saan sida nagatoona maatadii dhiida wal onatay lublub onatay maamulka iyo mas'uuliinta jeysatiyo meeli yaalan ana wal aabdi hooy yaraayan ma eh waana ka bahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May sheegay oo inta miinaa ka hadalay madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen may kala hadalee maalintii oo una dhibowga haniin hiri kusoko oo na ari xaquuqaadkin wali e iyo halaasan na ari ilaa dhahdan iyo baaha i dherig dhahday oloola beerka ka hiridaani miinaa lajiifadaani shamiindadaas ilaa haddana may diyaaringaynaa inauna miinaa dalkaan dadkaan diintana badifacna oo dawladdaanana korweelna baahadaan iyo gaajadaana marna lan dheegno tan una ka tala jirnayo haddana ka tala jiraana. Madaxweyne maykin sheegane intii hadda askartan oo inta lakasheene howlgalka anta ka dhihi mahadeeri jirna maalintii dareeskina nasii balow suhurinimo ee mahandeeri jirna hadda may roogne ilaa ay biriweyn inaanu noo reebo meel walba isbaariyaal inaanu la dagaalagna rabna oona ka dhimina waddankaanan dhimina shacabkaana miinaa korweelna xaquuqdasa noo mogon oo walwalba oo iidaan ee gundha ee noo mogon. Haddana iriida ma in roogna mina 24 saa unan roogna dhaxantaas iriidaas diirane ina una xaquuqaadkaan halna walnoo farxiyo mas xaquuqaadna sii ilaa hadda mahayn. Madaxweyne maykin sheegane 24 saa gudaasho xaq alla xaquuqdii una lahayni inoo ka halna haddii ka hal wayna ina un maalintii oo miinaa wal hadlaw nana ar oo baahananay ka lafta oo lahaqobado daryeelhuma mbaaba'an ama sikala on dhiido oo arantiyo lakadabajey diyaar mangiini oo una tuugnagana dawladda tuugno weele oo una waldha'na dawladda waldha'ana arti waa maya ina una xaggi lahaynini hukumee askari xagar laku hukumee xagginini hukumee waa ina una halna 24 saa gudaashe.